Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo xasaasi ah, kaasi oo looga hadlayay ictiraafka Somaliland ay sheegtay in Israa'iil ay siisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada aqal hor yimid, waxaana horaantii ee kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, kaasi oo sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana Israa'iil ay xadgudub samaysay.
Ajandaha idinla soo diray ayaad ka dareemi kartiin in xoogaa xaaladdeena ay caadi ahayn, maxaa yeeley ajandaheen wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa idinla soo diray. Xaaladdeena caadi maaha, maxaa yeelay ummaddan waxaa ugu muhiimsan ee haysato waa diinteeda iyo midnimadeeda waaye. Midnimadana hadda wax meel iska yaalla maaha, difaacay u baahan tahay, in la horumariyay u baahan tahay, inaan ballaaranaa u baahnayna in lasoo koobo uma baahnin. Midnimadeenna muhiimaday noo tahay, bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay ayaga midnimadooda ilaashadaan. Marka koowaad ayaday wax taraysaa. Kuwa aan magaca Soomaaliya u nahay in markay waayeen meel kale naga soo galaan inay nagu kala qaybiyaan magacyo yaryar oo annaga aan la baxnay iyo maro yaryar oo annaga aan rinjiyeynay inaa lagu qaybiyo markii wax kale la waayey.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo dhankiisa ka hadlay ee labada aqal hortooda ayaa sheegay in Israa'iil ay samaysay xadgudub, ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu yahay dambiile caalamka oo dhan laga raadinayo.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaar u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa labada aqal ka horjeediyey ayaa dhankiisa sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana marnaba aysan dowladda Federaalka Soomaaliya ogolaanaynin in dhulka Soomaaliya la kala qaybiyo, Israa'iilna ay samaysay xadgudub ballaaran.
Xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Ugu dambeyntii, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u soo saaray go'aankooda ku aadan aqoonsigaasi Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay u sameysay, waxaana labada aqal ay caddeeyeen in go'aankaasi ay ka soo horjeedaan, sidoo kalena cambaareeyeen. Waxaana warbaahinta la wadaagay xoghayaha golaha shacabka Jaabiri.
In dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Nimca Cardofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.